Muddo 30 sano kadib waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaaradda Qatar Airways ee laga leeyahay dalka Qatar, waxayna duulimaadyo ka bilaabaysaa Muqdisho iyo Dooxa. Isbuucii saddex duulimaad ayayna ka samayn doontaa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha airportka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, safiiro iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Qatar. Ugu horeyn, mid ka mid ah mas-uuliyiinta u hadlay dowladda Qatar ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in ay duulimaad ka bilaabaan Muqdisho. Waxaan ka dhabaynaynaa mid ka mid ah hadafkiina, waana xoojin doonaa macaamiisha Soomaaliya.
Customer demand for service to Somalia, and starting today we'll be flying three times a week between Mogadishu and Doha. On board our state of art aircraft Airbus 320 with a configuration of 12 business class and 132 economy class seats.
Wasiirka gaadiidka, duulista iyo hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa waxa uu sheegay inuu aada u soo dhoweynayo duulimaadka ay dowladda Qatar ka bilaabayso Soomaaliya. Waxa uuna sii raaciyey in airportka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde uu ka mid yahay airportada ugu amniga fiican.
Furmay duulimaadka shirkadda Qatar Airways oo duulimaadkeedii ugu horreysay maanta oo 1da July ah ku soo gaartay magaalada Muqdisho. Waxay samayn doonaan duulimaad toos ah Qatar, Dooxa iyo Muqdisho 3 maalin isbuuci. Waxaan rajaynaynaa in intaas ay ka badan doonto hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Sida aad la socotiin, airportka Muqdisho wuxuu ka mid yahay airportada ugu amniga fiican ee adduunka ayuu hadda ka mid noqday. Taas awgeed ayay ugu soo dhiiradeen diyaarado badan oo Qatar Airways ay ka mid tahay. 6da bilood ee ugu horreysay sanadkan 2019-ka airportka waxaa ka soo degay ama ka kacay 80,000 oo diyaaradood flight ayaa ka soo degay ama ka kacay. Intaas oo hal incident ah wax aanan ka dhicin airportka. Taasna waxay ku tusaysaa horumarka uu airportka wasaaradda iyo dowladda intaba ay keentay ayay ku tusaysaa intaas. Waxaana diyaaradda Qatar Airways waxay u fududeyn doontaa dadka waddanka imaanaya, Soomaalida u badan yihiin ee diasporaha ka imaanaya, in ay ka imaan karaan nawaaxiga adduunka oo dhan, ayna soo gaari karaan Muqdisho iyaga oo hal tigid ku socda. Waxaan aad waxaan u soo dhaweynaynaa shirkadda Qatar Airways, waan soo dhaweynaynaa. Dowladda Soomaaliyana si wanaagsan ayay ula shaqayn doontaa sida ay ula shaqayso diyaaradaha kale ee internationalka ah.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.